Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil Ina Aadan Dhakhtar oo joogta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waan kugu mahadnaqayaa su-aalahan aad weydiisay, waan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo. Horta qofka garanaya, ka aan garanayn iyo ka garanaya isdiidsiinaya intaba, waxaa loo baahan yahay bal horta in xaqiiqadu waxay tahay horta meel la dhigo. Dalkan Somaliland waa dalma. Dalka Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la gumaysan. Waxaynu ahayn maxmiyad ama protectorate aynu la gallay heshiis aynu la gallay dalka Ingiriiska. Waxaa hareeraheenna iyaguna degan ummado kale oo Soomaaliya, sida dalka Jabuuti wuxuu ahaa dal colony ah ama mustacmarad Faransiiska ku jira. Waxaa dhinaca isaguna ka xiga, inaga xiga xagga bariga, dalkii Soomaaliya ee ahaa mustacmarad Talyaaniga. Waxaa kaloo jira dalka Soomaalidu degan tahay ee iminka Ethiopia ku jira, Hawd la oran jiray, reserve area la oran jiray, Soomaali degan tahay, dalka Ethiopia ku jira ka mid. Waxaa isaguna jira dalka Kenya, waqooyiga Kenya, inta ay Soomaali degan tahay oo la oran jiray NFD, Northern Frontier District ayay kelmadahaas xuruuftaasi u taagnayd. Shan Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaan lagu naaloonayay oo Soomaalida geeska Afrika degan ee shantaa meelood u kala qaybsan ay ku naaloonayeen inay mar intay isu yimaadaan ay wax wadaagaan. Shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Xidigta calankii Soomaaliyeed ku jira shan gees bay lahayd, gees walba dalkaas Soomaaliyeed buu u taagnaa. Somaliland maadaama ay ahayd dalka keliya aan mustacmarad ku jirin ee u madax bannaan dhaqdhaqaaqiisa iyo heshiisyadiisa, waxay noqotay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka ah ay kaalin mugle ka qaadato oo horta ixtiraafkeedii ama gooni isutaaggeedii ama kasoo go-ideedii dalka Ingiriiska inay u dacwooto, heshiisyo iyo la soo saxeexato dalka boqortooyada Ingiriiska. Somaliland waxay markaa noqotay 26-kii Juun dalka keliya, dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee haysta xorriyad buuxda. Dalkii 12aad ee xorriyad qaata ayay noqotay Somaliland. Waxay Somaliland noqotay dalkii isagu dabaaldeg iyo heshiis ku gaaray xorriyaddiisa ee aan ku soo dhacsanin dagaal iyo toogasho iyo dhibaato iyo ciqaab. 12-kaa dal ee Somaliland ay 11-kii ay ku biirtay Somaliland markay noqotay dalkii 12aad ee Afrika ee xorriyadiisa qaatay, dalkii 13aad wuxuu noqday Madagaskar. 42 dal oo Afrika, qaaradda Afrika degan, oo ay Jabuuti ka mid tahay, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo ay Kenya ka mid tahay, iyo intaa kale ee 42-ka buuxinaya dal ee maanta fadhiya African Unionka, intaasi weli mustacmarad bay ku jireen markii Somaliland xorriyaddeeda ay qaadatay. Wax adigu aad samaysay maaha, wax anigu aan sameeyey maaha, waa wax history ama taariikhdu ay dhigtay. Waa wax ku yimid dabaaldeg iyo farxad oo ahayd inay u horseedo xorriyadda dalalkan afarta kale maqan oo dabeetana Soomaalida ay sugto. Somaliland 5 maalmood dabadeed dalkii weli mustacmarada Talyaaniga ku jiray ee ahaa Soomaaliya ayaa isna xorriyaddiisii qaatay.
Goobjoog bay Somaliland ahayd markii Soomaaliya xorriyaddeeda qaadanaysay, markhaatiyadii dabaaldegayay bay ahayd. Soomaaliya iyo Somaliland laba daloo jaara bay ahayd oo ku heshiiyey aynu isu nimaadno, kuwa kalena haynagu soo biireen. Midna midka kale ma uu lahayn, mana xukumayn. Laba dalo oo isku midana may ahayn, laba daloo kala afa oo kala, hadday Af Soomaali tahayna kala afaf ah, oo de afaf badan oo aan Somaliland lagu hadlin ayaa Soomaaliya lagaga hadlaaye. Afkii mustacmarka ay ka dhexleenna uu ahaa Talyaani, inaguna kii aynu maxmiyadda ka dhexlena uu ahaa Ingiriis ayaa jiray. Waxaa jiray markaa qodobadii heshiiska. Waxay ku yimaadaan wadahadal iyo heshiis iyo contract bay ku yimaadaan iyo qodobo lagu heshiiyey oo markaa la saxeexo oo lagu heshiiyo oo la ixtiraamo oo heshiiskaasu noqdo wax lagu dhaqmo. Qodobadii Somaliland soo qoratay ee ahaa shuruudihii la isku raacayay Af Ingiriisi bay ku qornaayeen. Af Soomaaligu markaa ma qornayn, iyana may qori jirin, inana maynaan qori jirin. Af Ingiriisigii ay ku qornaayeen ee ay markii horena soo akhristeen ee ay ku heshiiyeen ee lagu heshiiyey laysu raaco ayay ka codsadeen Somaliland. Wafdigii Somaliland ee baarlamaanka Somaliland ka tegey ee matalayay Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, iyo intii kale iyaguba dee dhintay, qaar badan ayaa dhintay ee geeriyooday. Waxay ka codsadeen in af Talyaani loogu bedelo, maadaama Baarlamaanka Soomaaliya af Talyaani lagaga hadlo oo baarlamaankaasu aanu weli aanu qodobkaas israac aanu gudbinin. Israaci wuxuu ka soo gudbay oo keliya baarlamaanka Somaliland, wayda baarlamaan bayb lahaa oo sanad jiray. Xornimadeenna 5 maalmood horteed baynu soo qaadanay. Hala tarjumo, waayo tarjuma wixii aad afka aad ku fahmaysaan ha lagu tarjumo. Intii la tarjumayey ayaa wafdigii Somaliland la casumay, Afgooyaa la geeyey. Qodobka in badan buu marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dad badan ay ka hadleen. Anigu maan joogana, Ingiriiskan joogno, ardayad baan ahaa. Intii baa la tarjumay qodobadii af Ingiriisiga ku qornaa. Markii Talyaani loo bedelay waxay noqdeen qodobo ka duwan wixii markii hore lagu heshiiyey. Khayaana halkaa dhacday. Khayaanadii koowaad ama dagaalkii ugu horreeyey Somaliland lagu qaada horta markaasuu ahaa 1dii Luulyo 1960keedii buu ahaa, markii qodobo aan ku jirin heshiisyadii lagu heshiiyey ay af Talyaani ku tarjumeen oo baarlamaankana uu ansixiyey, Soomaaliya ansixiyey. Khayaanay. Markii qoladii Somaliland timina ee iyagana loo dib loogu tarjumay, tarjumaddu waxay noqotay, waxay arkeen in tarjumaadani aanay ahayn mid sax. Halkaa ayaa khayaanadii ugu horreysay ka timid. Waxaa raacay khayaanooyin badan oo kale oo lagu heshiiyey iyagana madaxweynaha markan qaataan Somaliland qaato prime ministernimada may noqon. Wasiirka difaaca ayaa markaa Maxamed Ibraahim Cigaal lagu magacaabay. In yar dabadeedna waxaa lagu magacaabay inuu noqdo wasiirka waxbarashada. Laba dal oo israacay oo wax qaybsaday oo taasi uma muuqato. Khayaanadii labaad ayaa noqotay 1961kii bishii Disembar 10keedii inqilaab bay dhalinyaradii saraakiishii ciidamada ee Somaliland ay dhigeen, iyagoo ka dhiidhiyey oo diidan israacii Somaliland, shuruudihii lagu galay iyo sida loola dhaqmayo Somaliland oo looga eexanayo danaha Somaliland oo wixii Somaliland xaq u lahayd laga leexinayo ayay inqilaabkaas ku dhacay.
Kuna dhacay isagoo ay tahay mabaadidiisu ay ka mid yihiin aynu miiskii dib ugu noqono oo heshiisyadii dib u eegno oo wax noo cuntama oo idin cuntama oo xaq ah oo nadiif ah aan ku heshiino oo labada ummadoodba u dara. Inqilaabkii waa tii la fashiliyey, waa tii saraakiishii la xidhay, waa tii la yidhi bal waaye haddaba bal waanwaan hala doono, hala heshiis yaroo sasabaadi waa tii jiray, waa tii madaxweynihii, maxaan ku rahayey, Aadan Cabdulle Cismaan uu dhintay, Allah yarxamo, doorasho dhacday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamo, isna wuu geeriyey, wuu dhintay, waa kii la dilay, ayaa meesha yimid. Aynu waan waan doono. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga dib looga dhigay prime minister. Laakiinse prime minister nimadiisa de markuu 2 sannadood iyo uu joogay iyo dhowr bilood waa kii inqilaabka dhacay. Intaas waxay ahayn khiyaanooyin Somaliland ku dhacday oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxam, markii la dilay dhulka Soomaaliya laguma dilin oo Somaliland baa lagu dilay, magaalada Laascaanood ayaa lagu dilay. Godad la inoo soo gudbinayay oo inaga xaggeena la keenayay ayay ahayd. Wixii inqilaabkii ka dambeeyey 1969-kii Maxamed Siyaad Barre, aabayaashii baa jiray oo dee garanaya dhibaatooyinkii, xaqdarradii inagu dhici jirtay, markii dambena keentay